Milatariga Chad ayaa ku sheegtay inay jebiyeen maleeshiyaad ka dagaalama waqooyiga kadib markii dagaallo toddobaadkani ka socday halkaasi. Dagaal ka dhana fallaagada fadhigeedu yahay Liibiya ayaa qalalaase ka horseeday gudaha Chad kadib markii bishii lasoo dhaafay uu jiidda hore ee dagaalka uu ku dhaawacmay madaxweynihii hore Chad Idris Deby, oo markii dambena u dhintay dhaawacaasi. Maleeshiyaadku waxay dhankooda sheegeen inaanay ka warqabin wararka sheegaya in laga guulaystay. Axaddii ciidamada ayaa dabaaldegyo ka sameeyey magaalada caasimadda si shacabku ay taageero ugu muujiyaan milatariga Chad xilli uu jahwareer ka taagan yahay halkaasi. Warbaahinta ku sugnayd saldhig ciidan ayaa arkay tiro dada oo lasoo qabtay, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin fallaagadaasi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.